Magaalada waa quruxsanaynaaye, waynu gacmaha isu qabsanno. Waxaanu idin hor orodnay in badan, waxaanu idin nidhi hawshiinnii cashuurtiinaa bixiseen baa waxaa laga wadaa, laakiin waxaa la rabaa inaad gacmahana la qabataanoo maanta laga bilaabo ilaa Khamiista soo socota waxaan bilaabanaa campaign ah inaan xashiiska magaalada ka nadiifinno.
Roobkii baa inagu soo socda. Muddada 7da maalmood ah campaign adag oo cid waliba ka qayb qaadanayso, hadday tahay gobol iyo hadday degmo tahay, ayaynu xashiishka ku qaadaynaa.
Dhammaanteenna waa inaynu isku tagnaa sidaynu magaaladeena horumar lahayn ee qurxin lahayn. Dadweynahana waxaanu ku boorinaynaa inay ilaashadaan waxyaalaha danta guuda ama ka dhaxaysa, sida waddooyinka.
Mar kasta oo bulshada reer Burco ay cashuur bixiso oo mar kasta oo cashuurta ay ku soo noqoto iyadoo waxqabada.
Annagu haddaannu nahay golihii deegaanka, waxaannu samaynaynaa laamigii iyo biyomareenkii. Waxaannu idinka baahannahay, bulshada reer Burco haddaad tihiin, marmarka inaad soo gaadhsiisaan markaannu intaa idiin samayno halkii dadku marayey, inaad contributionka nagala qayb qaadataan.
Joognaa goob shaqa ka socoto oo waddadii Afgooye caanka ahaan jirtay ee Geesoole iyo dadkii horaa garanaye. Ballankeennu ahaa inay oo gabagaba ah shantii waddo ama lixdii waddo ee aynu markii hore ku talagallay, marka laga reebo kuwii SDF inoo dhisasay ku talagalay weeye. Alxamdulilah, gabagabay ku socotaa. Waddadii dhex maraysay Sakatul Yuhuud ama Sakatulbaraka ayaa inoo hadhay. Alxamdulilah, waxaan doonaynaa inuu naga faa'iidaysano waddooyinka xaafadaha ka soo horjeeda ama aqalada ka soo horjeeda oo sidii aan arkayno kala duduwan inay ku soo xidhaan waddada balaad isku siman. Naqshadana annagaa siin doona insha Allah. Saasuun baan doonaynaa inaynu isu kaashanno. Waxaan ku xigi doonta halka biyo marayeen, waxaa ku xigi doonta lightingkii. Dee magaalada waa quruxsanaynaaye, waynu gacmaha isu qabsanno. Waxaanu idin hor orodnay in badan, waxaanu idin nidhi hawshiinnii cashuurtiinaa bixiseen baa waxaa laga wadaa, laakiin waxaa la rabaa inaad gacmahana la qabataanoo annagana na garab istaagtaan, oo ganacsata hadday noqoto, hadday muxsiniin noqoto, hadday dadweyne caadigaa noqoto, shilshin laisu geeya, meel waloo kaloo inaga qabyaaba aynu wada kaxayno. Horta marka hore waxaan wacyi gelinayaa ummadoo dhammi inay la soo raacdo. Maanta laga bilaabo ilaa Khamiista soo socota waxaan bilaabanaa campaign ah inaan xashiiska magaalada ka nadiifinno. Taa horta waana kala soo qayb gelaysaan. Nin walba wuxuu kaga soo qayb geli karo, kii fargeeta haya, kii shidaal haya, kii xooggiisa haya, qof walba wuxuu awooddiisa leeyahay kaga soo qayb galo, kaga soo qayb galo. Waa qodob.
Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa oo leeyahay weliba dowladda hoose, dowladda hoose oo keliya waxba ma qaban karto haddii aan la isgarab taagin. Roobkii baa inagu soo socda. Muddada 7da maalmood ah campaign adag oo cid waliba ka qayb qaadanayso, hadday tahay gobol iyo hadday degmo tahay, ayaynu xashiishka ku qaadaynaa. Anuu dadweynaha midun baan u soo jeedinaya: waar waxba lama qaban karo haddaan gurigaa xashiishka soo saaraya aanu halkii loogu talagalay dhigayn, haddii aanu gaadhigii la yidhi saar saaraynin. Hadduu bannaanka dhigo, suuqunbuu ku filqamaya. Xashiish inaga dhammaan maayo. Nadaafaddana siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, nadaafatu min aliimaan. Waa ogtiinoo xadiis baa ku soo ururtay uskaga hoos galaa ciddida yaa shaydaan baa hadhsadaa ayaynu odhan jirnay markaannu yaryarayn bay hooyooyinku odhan jireen, si aad isaga nadiifiso ciddiyaha. Waxaa leeyahay, waar xashiishka iyo qashinku jinkaa soo doontaa.
Waddadii Afgooye oo la shubayo, la dhammaystirayo, laami rooga la saarayo, wafdi ballaadhan oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyihii golaha deegaanka, xogayihii fulinta dowladda hoose, xildhibaanadii golaha deegaanka, dhammaantayo aanu ka soo qayb galnay. Waa farxad weyn oo waa wax weyn oo magaalada u soo kordhay. Waxaa isku xidhmaysa waddadii wareegga ahayd baryahanba dowladda hoose ay gacanta ku haysay iyo waddooyinkii faraha badnaa ee degmada ka socday. Waanu sii wadaynaa horumarka iyo dadaalka iyo dadaalada annagoo iskaashanayna. Dhammaanteenna waa inaynu isku tagnaa sidaynu magaaladeena horumar lahayn ee qurxin lahayn. Dadweynahana waxaanu ku boorinaynaa inay ilaashadaan waxyaalaha danta guuda ama ka dhaxaysa, sida waddooyinka, ilaalintooda, bilicdooda iyo dhowristoodaba ayaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco. Halkaasaynu ka sii wadnaa idanka Ilaahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa guul weyn oo dee Burco usoo hoyataan leeyahay.
Waa aragtaan, waddooyin fara badan baa socda. 80% waddooyinkaa socda dowladda hoose waxay ay ka dhisaysaa waa cashuurtiinnii. Mar kasta oo bulshada reer Burco ay cashuur bixiso oo mar kasta oo cashuurta ay ku soo noqoto iyadoo waxqabada.
Waddooyin fara badan baa socda, ilaa toddoba waddo way socdaan. Waddooyinkana waxaa laga dhisayaa oo dowladda hoose Burco ay ka dhisaysaa cashuurtii muwaadiniinta reer Burco ay bixin jireen. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan si ay dowladda hoose u qabato waajibaadkii iyo shaqadii ay u haysay. Sidoo kale waddooyinka waxaa dhinac socda lightingkii magaalada, dhirayntii magaalada, drainagekii iyo nadaafaddii guud. Sidaa daraaddeed waxaanu kala ka codsanaynaa ganacsatada waddada hareeraheeda degan, iyagaa ka mas-uula waddada. Qofka qashin soo dhiga, hadday waddada ilaalin waayaan, iyagaa u xidhmaya, amarna waa qaadasho.
Waddadaynu joognaa waa Afgooye, wataa asfalkii la dhigayo. Dardaarankii guddida fulinta iyo guddoomiyaha gobolka idin siiyey bulshada reer Burco haddaad tihiin, waxaan u baahannahay oon anugu idinkala hadlayaa waddadaa quruxda badan ee asfalkaa. Annagu haddaannu nahay golihii deegaanka waxaanu samaynaynaa laamigii iyo biyomareenkii. Waxaannu idinka baahannahay bulshada reer Burco haddaad tihiin marmarka inaad soo gaadhsiisaan markaannu intaa idiin samayno halkii dadku marayey, inaad contributionka nagala qayb qaadataan oo biyomareenkii iyo gaari mareenkii markaannu idiin samayno halkii dadmareenka ahayd baannu u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan. Waanu idiin soo sida loo samaynayana injineerada iyada ayaa soo shaxdeeda soo dhigaya. Waxaanu doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan. Waxaannu kaloo idinku dardaaraynaa meeshaa quruxda badan weynaydaan ku soo celin dhismayaashii laga furfuray, waynaanay dib ugu soo noqon si gaadiidka iyo ay u kala badbaadaan bulshadu. Waa aragteenoo dhallinyaraa wadda, gaadiidku aad buu u socdaa, tiguhu way dheeraynayaan markii laami wanaagsan loo sameeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.